Sheeko aad u xiiso badan ayaan idin hayaa. Inta badan xubnaha bini'aadamka ay isugu deeqaan waxaa isa siiya dadka qaraabada dhow ama ehelka ah, balse Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Waryaa, muddo dhowr sano ahna keliyaha ka xanuunsanaa, ayaa waxaa keli si bilaasha ugu deeqday gabadh dalka Yugandho u dhalatay oo macriifo un ay ahaayeen. Gabadha oo muddo ka badan 10 sana is yaqaaneen Cabdiraxmaan ayaa go'aansatay inay kelida ugu deeqdo kadib markii uu la irdarnaaday xanuun hayey. Cabdiraxmaan ayaa sida dhacdadan ay ku suur gashay wuxuu uga warramay Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Xanuunkan 2015-kii xilligii xajka lagu jiray anoo soo xajiyey, nasiib wanaag kadib baan waxaan isku arkay mataqaanaa xanuunkan keliya.
Gabadhan hadda kuugu deeqaysa ee kelida ee Maryam waa gabadh u dhalatay Uganda. Sidaad isku barateen gabadhan, bal haddii aad bulshada la wadaagto?
Walahi gabadhan waxay ahayd gabar aan isku baranay meesha shaqada, hoyga shaqada. Waxay ahayd clientigayga client ka mid ah. Sidaasaan isku baranay, kadib asxaab baan noqonay, projectyo kalaan ka wada shaqeynay oo iyada u gaar ahaa. Sidii kadib dad waxaan iska ahayn marka asxaab ah oo isdhaafsada mataqaanaa fikradaha entrepreneurshipka, and then saas bay muddo 11 sanaad is garanaynaa.
In qof uu go'aansado in xubintiisa ugu qaalisan inuu ku siiyo ama ku hadiyeeyo si noloshaada uu ugu badbaadiyo, aad bay u adagtahay go'aan qaadashadeedu. Mawduucan goormuyda dhex maray aad ka wada sheekaysateen dhibka adiga ku haysta iyo baahida aad qabto?
Sheekadan waxayna dhex martay muddo sanad ka hora hadda, because processkan donationka hadda waxaan ku jirnay muddo 11 bilooda. Markii ugu horeysay oo aan ka wada hadalnana waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah oon wada qadaynaynay. Waxaan isku soo qaadnay mataqaanaa in xaaladeyda caafimaadaysa soo bedelayso, aragtidaydana xoogaa soo daciifeyso. Marka iyadaaba i weydiisay, waxay dhahdeen, "Maalmahan aragtidaada ma qurxoona, sidee wax ku jiraan?" Marka waxaan dhahay, "Arrinkaasaa igu soo kordhay, halkaasina wax marayaan." Kadibna waxay dhahday, "Anigu shaksiyan maxaan ka qaban karaa arrinkan?" Kadibna waxaan dhahay, "Haddii aad i match garaysid, waad i donate garayn kartaa, sidaasaana ku samayn karnaa hawshan." And then iyadaa markii dambe isbitaalka tagtay. Qofkii dee wuxuu Ilaahay qoray lama celin karo. Iyadoo shaki maba kaga jirinba inay arrinkaas samaysay in kale. Wax oo discussion badan aan ka galnay ma ahayn iyo sidee xaalka noqonaya iyo maba isweydiininba.
Ma filaysay in gabadhani wakhtigaas ay ku xog wareysanaysay caafimaadkaaga, ay wax kaa weydiinaysay, in ay si fudud go'aan noocan oo kale u qaadanayso oo ay hadiyadda intaa leeg ay kuu ogolaanayso inay ku siiso?
Waa filaya, waxaan filayay in haddii xaaladaas xaalad la siman ay ku jirto oo anigaba u samayn lahaa. Waa filaya marka inaysan qof, maadaama ay madax furan tahay oo aanan cabsi badan nolosha ku jirin ama kusoo korin, waxay dareemi kartay marka qof dee ay garanayso oo u baahan xilligaas taagan noloshiisa ku jirto nolol xilli adag inay badbaadiso, wax qiimo weyn bay ugu fadhiday, ma fahan.
Bulshadana Soomaalida markii usoo noqono, in xubnaha noocan oo kale laysu saaro waa dhif iyo naadir. Waxay dhacdaa ama ilmo waalidkood oo kale u saaray keli weyn aragno Soomaalida dhexdeeda ka dhex dhacday. Dadka qaarna waxay isleeyihin, Cabdiraxmaan iyo Maryam talow ma jacayl baaba ka dhexeeya oo macnihi waxa weeye keenay ilaa xad in xubnahoodii ay isdhaafsadaan? Bal arrintaas iyo bal waxaad ugu abaalgudayso haddaad bulshada la wadaagto.
Anu reer baan leeyahay, ilmo afar ciyaala iyo xaasan jeclaan leeyahay, soo jacayl ma jiro mataqaanaa walaashay Maryam na dhex yaala, laakiin de waa qof aan muddo isgaranaynay. Weli horta waxba ma dhicin oo dee yaanan ka hor dhicin wixii, laakiin geesinimada i yeelatay un inay ay i donate garayso ama aan ka wada hadalnaan iyada inaan dadka inspire gareyno, inaan donationka ka shaqeyno dalka Norway, aan dhahno, "Soo baxa dadka kaaliya, dadka donate gareeya." Wallahi nin waa wax haddaan si u fiiriyo mataqaanaa cajaa'ib ah, laakiin haddana waa wax dhici kara. Soomaalidana way ka cabsataa waxaana keenaya aqoonta oo ku yar. Waxayna u baahan tahay in sidaana hadda samaysaan oo kale in laga hadlo waxaan, in la sameeyo wacyigelin badan, inay dadku donationka sameeyaan. Haddii iyagoo nool bixitaa dadka donationka sameyn karaan, oo haddii lacala wax kugu dhacaan intaadi Ilaahay imaato inaad donor noqotid, keliyaha bixisid, dad siisid beerka. Dad badan oo walaalaha isbitaalada ku jira oo dhibaataysan. Anigoo nasiib baan u yeeshay inaan yeesho mataqaanaa saaxiib qaali ah oo la heli karin inaan yeesho, laakiin dad badan ma laha saaxiibkaas iyo walaalo ku filan midna. Wallahi waxaan dhahaan ma garan karo. Waxaan dareemi karaa un inay aan nasiib yeeshay, even though weli operationka dhicin.
Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, Cabdiraxmaan Waryaa, gabar reer Yugandha ah ayaa kelideedii ugu deeqday. Waa sheeko runtii soo jiidasho leh.